Maalmo marka Ilaahay subxana wa tacaala jecel yahay wey. Waxaa la rabaa markaa qofku inuu Ilaahay subxana wa tacaala ugu dhowaado camalka saalixa ah dhammaantiis. Jinsul camal oo dhan baa la jideeyaay oo mashruuc ah. Camal oo dhan noocu doonaba ha noqde, ha noqdo soon, ha noqdo salaada sunnada ee la badiyo, qur-aan akhriska, dikriga, sadaqada noocyadeeda kala duwan oo dhan ayaa maalmahan mashruuca oo Ilaahay subxana wa tacaala in loogu dhowaado. Alxamdu lilah, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiin, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, waashhadu an laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, waliyu الصaalixiin, waashhadu ana muxamada cabduhu warasuuluh, sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, waman tabicahum biixsaani ila yowmi iddiin. Ama bacdu, ayuha almuslimuuna cibaad allah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala fadligiisa iyo manigiis wuxuu inoogu soo gaadhsiiyey maalmo aad iyo aada u fadli badan oo aanu ku jirnay. Maalmahan waa maalmihii ugu horreeyey bisha Dulxija, 10-ka beriye ugu horeysa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: maa min ayaamin alcamalu asaalixu axabu ila Allahi min hadihi alcashr. Maalmo ma jiraan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka jecel yahay camalka saalixa in loogu dhowaado maalmahan 10-ka ah. Maalmahan 10-ka ah maalmaha Ilaahay subxaana wa tacaala ugu jecel yahay weeye cibaadada in loogu dhowaado. Waxayna ku mutaysteen maalmahan waxaa isugu imaanaya usuushii cibaadaadka, cibaadaadka arkaanteedii iyo usuusheedii ayaa isugu imaanaya. Waxaa isugu imaanaysa salaadii oo iyadu joogto ah habeenkiiyo maalinka shan goor. Waxaa isugu imaanaya soonkii, soomu yowmi Carafa, maalinka Carafa oo maalinka sagaalaad oo la soomo. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku dhaafayaa sanadkii tegey dembigii dhacay sanadka soo socda. Maalmahan oo dhanna in la soomo waa la jideeyaa, waa mashruuc, marka laga reebo maalinka ciidda oo iyadoo ah maalin aan la soomayn. Waxaa ku sugan maalmahan sadaqadii ayaa ku sugan, oo waxay gowracayaan xujaajtuna hadiga ayay gowracayaan, dadka kalena waxay gowracayaan udxiyadii ayay gowracayaan. Xajkii acmaashiisii ugu badnaydna maalinka 10aad ayaa la qabanaya. Maalmahan marka waxaa isugu yimid usuushii cibaadaadka ayaa isugu yimid, xajkii iyo soonkii iyo salaadii iyo sadaqadii, intii o dhan baa isugu timid. Maalmo marka Ilaahay subxana wa tacaala jecel yahay wey. Waxaa la rabaa markaa qofku inuu Ilaahay subxana wa tacaala ugu dhowaado camalka saalixa ah dhammaantiis. Jinsul camal oo dhan baa la jideeyaay oo mashruuc ah. Camal oo dhan noocu doonaba ha noqde, ha noqdo soon, ha noqdo salaada sunnada ee la badiyo, qur-aan akhriska, dikriga, sadaqada noocyadeeda kala duwan oo dhan ayaa maalmahan mashruuca oo Ilaahay subxana wa tacaala in loogu dhowaado. Gaar ahaan maalinka Carafada ah, yowmu Carafa, maalinka in la soomo, maalinka sagaalaad, maalinka isaga ahi maalin aada u fadli weyn wey, oo Nabigu calayhi salaatu wasalaam uu inoo sheegayo in Ilaahay ku dhaafayo sanadka soo socda dembigii kaa dhacay iyo midkii lasoo dhaafay, 2 sano dunuubtooda in la dhaafayo. Marka qofkeennii aan awoodin ama ka mashquulay ama sinuu uga wahsaday maalmaha kale inuu soo soomo, maalinka Carafo inaanu soonkeeda oo haleelo ayaa laga rabaa oo aanu dhaafin. Maalmahan waxaa mashruuca takbiirta ayaa mashruuca, oo Ilaahay subxana wa tacaala in la weyneeyo oo Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar la akhriyo ayaa mashruuca. Mideeda muqayadka ahina waxay inoo bilaabanaysaa maalinka Carafada, salaada subxi wixii ka dambeeya takbiirtaasi waa inoo bilaabanaysaa ilaa maalmaha ayaamu tashriiqa ee 11-ka iyo 12-ka iyo 13-ka, salaada casar laga gaarayo maalinka 13aad. Salaada casar kadib intaa ayay takbiirahaasina soconay. Meel kastana in Ilaahay lagu weyneeyo, waddooyinka lagu weyneeyo, suuqyada lagu weyneeyo, masaajidda lagu weyneeyo, guryaha lagu weyneeyo, meel kasta oo la joogo ayaa mashruuca oo loo baahan yahay. Haddaba maalmaha acmaasha Ilaahay subxana wa tacaala loogu dhowaado kuwooda ugu waaweyn waxaa ka mid ah udxiyada in la gowraco. Udxiyadu waa camal aad iyo aad u weyn, aad iyo aad u weyn. Nabiguna calayhi salaatu salaam oo Rabbiga ugu dhowaaday wuxuu gowracay nabigu calayhi salaatu salaam laba wan oo waaweyn oo midabkoodu caddaan iyo madow isku jira amlaxayn oo geese leh, aqranayn. Gacantiisa ayuu ku gowracay nabigu calayhi salaatu wasalaam isagoo bismi illaahi allahu akbar odhanay. Waxaa markaa in sunnadaa nabiga calayhi salatu wasalaam iyadoo la weyneynayo.
In Ilaahay subxaana wa tacaala loogu dhowaado, udxiyada loogu dhowaado, camal mashruuc oo aad iyo aad u weyn weyn. Qofku markuu Ilaahay subxaana wa tacaala ugu dhowaado udxiyadiisa maalinka. Udxiyaduna waxay leedahay shuruud. Shuruuddeeda waxaa ka mid ah horta waa inay tahay xoolaha nicmooleyda, waa inay tahay geela iyo ariga iyo lo'da waa inay tahay. Qofkii marka ugaar ku udxiyaysta ama farda ku udxiyaystaahi ma noqonayo qof udxiyo gowracay, ma uu noqonayo. Waxaa kaloo shuruuddeeda ka mid ah waa inay soo gaartay da'dii sharcigu uu jideeyey. Nebigu calayhi salaatu salaam wuxuu yidhi: waxaan musinno ahayn ha gowricinina, musinno waxaan ahayn ha gowricinina. Musinaduna waxa weeye geel hadduu yahay waa 5 jir waa inuu yahay, shanna waa inuu buuxsanto kii laxad gala. Haddii uu lo yahayna waa inuu 2 jir yahay. Haddii uu aricadka yahayna waa sidaasoo kale, waa inuu laba yahay. Idahana waa sidaasoo kale, 2 jir iyo wixii kasii weyn, waa da'da ugu yar wey ayaa wanaagsan. Haddii qofku uu waayo musinno uu waayo, wuxuu gowrici karaa jadacatan min adda'n, idaha ayuu wuxuu ka gowrici karaa midda sanadka u buuxsamay sanadkii labaad gashay ayuu ka gowrici karaa. Wixii kalena waxa weye waa inay 2 jir ay yihiin. Geela marka laga reebo, geelu asagu shan waa inay taa ayaa waxa weeye udxiyadu shardiga waa inay buuxiso. Waxaa kaloo la rabaa inay ceebta ay saliimo kan tahay, inay ceebta saliimo ka tahay. Ceebahu nabigu calayhi salaatu salaam sheegay iyo kuwa kasii daran. Ceebahaas nabigu calayhi salaatu salaam uu sheegay waxa weeye afar udxiyada ma gasho buu. Afar udxiyada ma gasho. Neefka ishala ee ay loo jeedo inuu ila yahay ma galo udxiyada. Neefka jaban oo loo jeedo inuu jaban yahay dhutinaya, isaguna udxiyada ma galo. Neefka xanuunsanoo buka oo loo jeedo inuu buko, isaguna udxiyo ma galo. Neefka caatada ah ee aan dhuuxa lahayn iskaana udxiyo ma galo. Afarta ayuu nabigu calayhi salatu salaam sheegay, afartaasi ma galaan udxiyada. Wixii afartaa ka daran, wixii afartaa dee kasii daranina, ayaguna udxiyada ma galaan. Kaa marka waxaa la rabaa inuu neef aan ceeb lahayn uu yahay, neef uusan ka maqnayn, uu ka maqan yahay xubin la cuno waa inuusan ahayn. Sida neefka dhegta go-an, dhegtu waa xubin la cuno wey oo ma'kuula wey. Soomaalida iyagu haddee ma cunaan hadday rabaan, laakiin de waa adduunka waa laga cunaa, dadku waa cunaa, waa neef ma'kuula. Qofka faqiirka ee baahani wuu cunaya oo xoolaha wax laga siinayo waa inuusan ahayn. Udxiyada marka shuruudda ayay leedahay. Shuruuddeeda waxaa ka mid ah waktigii loogu talagalay waa inaad gowracdid, oo ah salaada kadib, sida uu nabigu calayhi salaatu salaam sheegay oo uu yidhi: maanta waxaanu ka bilaabaynaa maalinkii ciidda wey, maanta waxaan ka bilaabaynaa inaanu tukanno buy nabigu calayhi salaatu salaam. Marka aanu tukanno aanu noqonno oo aanu udxiyadii gowracno. Qofkii sidaa yeela oo marka uu tukado kadib gowraca, sunnadii Ilaahay waa waafajiyey buyo nabigu calayhi salaatu wasalaam, faqad asaaba sunna. Qofkii inta aanu tukan soo gowracayna waa hilib buu yidhi nabigu calayhi salaatu salaam, waa hilib uu reerkiisa u qashay. Marka waa inay salaada ka dambayso oo salaada kadib la gowraco wey. Waa waktigeedu xilligaasu ka bilaabanaya, wuxuuna ku egyahay maalinka 13aad buu ku egyahay. Maalinka 13aad qoraxdu hadday dhacdo ilaa maalinka la ciidaya waa 10-ka. Afartaa maalmood baa marka gowracaysa. Maalinka 13aad haddii qoraxdu dhacdo waa laga baxay waktigii udxiyada. Wixii dambe aad gowracatid waa sadaqo sadaqooyinka ka mid ah oo Ilaahay subxana wa tacala aad ugu dhawaatid, laakiin nusugii udxiyada maaha. Taa ayaa la doonaya. Waxaa kaloo la rabaa qofka udxiyada gowracahaya dee inaan naxariistiina la amray, ilaa waa nafleey, inaanu ka tegin. Nabiga calayhi salatu salaam inoo sheegay qaab gowrac, qof yaqaana qaabka loo gowraco oo biraynta yaqaan in marka horeba loo diro, isagana inuu naxariista ula yimaado, siduu nabigu calayhi salatu salaam uu sheegay mindidiisa marka hore inuu birta uu soo afaysto, inaan xoolihii iyagoo isu jeeda midba markiisa la gowricin iyagoo ujeeda in la kala dheereeyo. Waxyaalahaas oo dhan waxa weeye waa min alixsaan, ixsaankiina la amray wey. Udxiyadaa markaa waa camal aad iyo aad u weyn oo la rabay in Ilaahay subxana wa tacala loogu dhawaado. Haddaan anagu Soomaali nahayna, abaar iyo aaran ba Ilaahay subxana wa tacala xooluu ina siiyey, aanu sadaqa kala bixi karno oo udxiyada aan ka gowracan karayno. Halka neef ee ariga ahi wuxuu ku filan yahay ninka iyo ahlu beytkiisa, qoyskiisa, intay doonaan tiradooda hala ekaato. Halka neefee lo ah ama geela ahna waxaa wadaagi kara toddoba qoys, toddoba qof maaha, toddoba qoys ayaa wadaagi karaya. Nicmadaasaan marka haysana. Haddii hadda qofkii aan asagu geel iyo ari iyo lo aan lahayn, oo hadda Soomaalida waxa weeye dadka waaweyn qof aan ari lahayn waa yar yahay. Geelo asagu waa qaaliyo, waxaa la dad kooban baa haysta.
Wuxuu joogaa isagoo raqiis ah oo la gadan karayo. Markuu inagu qaaliyoobo oo 150 iyo 100, 200 iyo meelaha tago, adduunka meelo uusan ka degin, hadda waddamadan aanu ka sugno, dadkooda aanu ka dhowrno inay udxiyo noo qalaan, oo carabaha oo kale iyo 500 iyo 600 iyo meelaha weeye udxiyadu. Ariga laga hadlaya, geela maa, geela isaga warkiis badaaba iyo lo'da iyo warkood badaa, waa ariga ayaa laga hadlaya. Annagana neefka geelaba waxa la 700 iyo 600 ay iyagu neefka arigaa siisanayaan. Innaga neef geela buu ku gowrici karaa qofki oo uu ku udxiyaysan karayo. Dadkana uguma xoolo yarin, dadkana uguma xoolo yarin. Markii laga hadlayo xoolaha, dadka ugu xoolaha badan ayaanu ka midna. Markaanu ina Ilaahay subxana wa tacala aan ugu dhowaano ayaa la rabaa udxiyada iyo camalka. Ilaa jannaa loo wada ordaya, janno ayaa loo wada ordaya. Marka in adiguna dhinacaaga uga orodid oo maalinka isaga ahi aada udxiyo gowracdid, waxaa mustaxaba qofku markuu udxiyada gowraco inuu udxiyadiisa wax ka cuno, waa mustaxab, oo qoyskiisa ay ka cunaan oo dariskiisa iyo qaraabadiisa iyo uu u qaybiyo ayaa la rabaa. Qofka jaazirka ee u qalaya oo u gowracayo, haragga uga bixinaya oo uuska uga saaraya, kaa isaga ahi ujradiis looma siin karayo wax neefka udxiyada ka mid a. Haragga looma siin karo, madaxa looma siin karo, minjimaha looma siin karo, caloosha looma siin karo, wax neefkaa ka mida looma siin karo. Waa in loo siiyaa wax ka gooniya, lacag ama raashin, wax kale waa in la siiyaa. Neefkaa wax ka mida looma siin karo. Wax ma laga siin karaa asaga? Wax ma ka cuni karaa? Ha, waa miskiin baahan, qayb waa ka siin kartaa. Laakiin inaad tidhaahdo u qaado, waxaa la diidayaa in u qaado ujradaada u qaado inaad tidhahdo. Ee waxa uu u qaadanaya udxiyo neefkan oo dhan waxaa la rabaa inuu sadaqa noqdo ayaa la rabaa. Wixii adigu markaa aad adigu ka cuntid ama carruurtaada aad ka siisatid mooye. Arrimaha isagaahi waa arrimaha udxiyada inagu soo aadan oo la rabo inaanu Ilaahi subxana wa tacala ugu dhowaana ka mid ah. Qofkuna la rabo inuu sii ogaado. Alaa saluu wasallimuu cala rasuuli ilkariim Maxamed ibn Cabdillahi asaadiq alamiin, faina Allaha amarakum bidalika. Yaqulu Allahu subxaanah: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy, ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli cala Muxamedi wacala ali Muxamed kama sallayta cala Ibraahima wacala ali Ibrahim innaka xamiidun majiid. Baarik illahuma cala Muxamedi wacala ali Muxamed kama baarakta cala Ibraahima wacala ali Ibrahim innaka xamiidun majiid. Allahuma اغfir lilmuslimiina walmuslimaat alaxyaai minhum walamwaat biraxmatika ya arxam araaximiin. Allahuma arxam mowtaana wamowta almuslimiin, washfi mardaana wamarda almuslimiin, waqdi dayna can almadiiniin. Rabbana aatina fi dunya xasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.